Qof anoo xumaan u qaba aan xumaan uga hadlinin. Dhulbahanta ninkooda dhaqaaqaya cayna kalama xishoodaan, dilna kalama xishoodaan, way dilaan wayna caayaan.
Marka shirkii maanta shirkii maanta shirkii malyuna shirkii maanta ala ku watay, shirkii maanta ay way shireen baa layidhi, nimankiina waa ku kala kaceen meeshii.
Laakiin
War xaggaasaynu tegaynaa, tegi mayna, meeshaan ka nimid baan ku laabanaynaa. Marka arrimahaas waad maqashaan maranaya, waad la socota laftigeeda.
Generaalkaa ka hadlay taas, wuxuu yiri nin walbaba asagaa kursi banaysanaya. Ha, nin wuxuu rabaa inuu booska ka kacsado madaxweyne ku-xigeenka.
Inaadeer taa anigaa xogta maanta haya shirkay gagaleen. Shirka maanta inaadeer waa lagu kala kacay, waa laysku afgaran waayey. Qadiyadda ku jirtaan waxa weeye ninka gala dagaalka ama gagaraajaa isimka ugu weyn ee ballaadhan oo sharaf iyo karaamaan waan u hayo oo dee uuna aan u ahaynan kaa Garaad Jaamac Garaad Cali mayge haa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasu aragtidiisa isagu ma caddaynayo, laakiin wuxuu doonayaa in 17-ka xildhibaan uu isagu xulo. Hadda ma fahantay? Oo Puntland la qabto. Ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee Garaadka Jaamac Siyaadna ma ogola. Marka ninkan ina Garaad Soofe iyo garaadka guuda Bahar Samana waaba isqabsadeen oo labadani waa isku dhaceen. Oo garaadkan ina Garaad Soofe wuxuu taagan yahay Puntland adeer waxa weye tegi mayno. Haddii aynaan maamulkeennii ku adkaysanayn oo aynaan halkaa joogayn adeer de waxa weye nin kastaa meeshuu dadan moodo dee alla la heshiiyo. Markaa maanta kulankaa waa lagu kala kacay, waa lagu kala kacay.
Marka gabaxoog adaa ku watee maamul goboleedkii iyo arrimihii magaranaysaa Khaatumo waxaad halkaas ku soo afjartay oo waa soo afxidhmatay haddana.
Eeg, qole waxay taagan tahay war maamulkeennii aynu ku dheganaano SSC-geenii oo aynu hoggaankeennii u daba fadhiisana ninka la Firdhiye. Qolana waxay leeyihin 17-kan isim xildhibaan aynu xullo oo aynu Puntland u dirsanno. Qoladan markaa 17 kale mowqifkooda cadi waxa weeye waa in ma yacni laga tanaasulay mowqifkii SSC. Haddama fahantay?
Aad iyo aad.
Oo de haddii 17-ka xildhibaan la xulo, waxaa ku tartamaya madaxweyne ku-xigeenkiina ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ah iyo ninka la yidhaha Karaash. Haddama fahantay?
Aad iyo aad.
Oo labadaasuna way isku qayilayaan oo madaxweyne ku-xigeenkii waa loo tartamayaa. Marka haddii madaxweyne ku-xigeenkii siyaasiyiintiina loo tartamayo, halkaa waxa caddayn waxa weeye maamulkii laga tegey. Ninka Firdhiyana waxa weeye kuu caag hadda meesha la dhigay. Ma fahantay?
Marka Firdhiye waxa ma yaala meesha leedahay, Firdhiye waxa weeyaan maamulkiisa.
Haa, markaa garaadka Jaac Siyaada Garaad Jaac Garaad Ismaaciille wuxuu leeyahay war niyow maamulkeennii baynu ku dheganaanaynaa oo Firdhiya talada ha loo daba fadhiisto. Qoladan uu hogaaminaya Garaad Jaac Garaad Calle wuxuu leeyahay.